Qalalaagu fanaan weeyaan. Haddaad ka sheekaysid khaniisna, fanaaniintiinoo dhan baa sida dumarka qasqaska marsada. Warma been baa ka sheegaya Soomaaliya? Fanaaniinta xidigta geeska la yidhaahdo siday u dhan yihiin bay sida dumarka diyaanaaga iyo dornofaadka marsadaan. Malaa'ig xaggaad socotaan ma la wasayaa markaa? Muxuu iska qurxinayaa? Bali sheeg. Ciil baa idin haya, waana ni garaacaynaa haddii tole, waayo annaga idib baanana baray, dad caytama, dad wax la baray baan nahay. Ayaduu cadda qonnimo nin waxaad iska dhigaysaa xadiisay waxbaa laga hadlayay, kama hadli kartid Jabuuti. Kuwan Ciisena mid baan u sheegayaa: Jabuuti maxaad kala doodaysaan? Cidda leh iyo meeshay leeyihiin ma nin baa shaarkaaga ku doodi karaa? Anu Hargeysa isaga waan la leeyahay. Hadduu diidana sidii fiimo qooja ee dhagaxa kaga saartay baan Zaylac iyo Lughaye kaga saarayaa. Wuu isogaya isaguba. Wasiirkii dalka dhan ee ciidan kuwaga haystay, wasiirkii daaficee Somaliland, adeerkaybu ahaa aniga. Markaad tiraahdeen tviyada niga arkay, ixtiraaf baan doonaynaayo baddaa baan bixino, Etoobiyaan siinay, intuu shaarkii dhigay buu ku yidhi: "Car car, maadaa bixin karaa? Anigaa le, anigaa le." Waxna waa sheegasho, waxna waa lahaasho. Anuu Hargeysa deegaan baan ku leeyahay, laakiin adigu waad soo shaqo tagtaa. Idadaa Ismaaciil Cumar baa kaar u sameynayay dhalanimo darteed. Raggaagu kalsoonaday ciidamada Faransiiska u meedhayeen. Intay yimaadeen ayay ciidamada Faransiiska kalsoonada u meedhayeen, habeenkiina futadooda u geynayeen. Waa legioneerka qolada la yidhaaho. Wallaahi u bilaah, xerada ku taale xero kubadda Jabuuti, xero yaroo gaagaaban bay ahayd. Maalinkiina waa la naagaysanayey, habeenkiina waa la naagaysanayey, subaxiina dharkay u meedhayeen. Anumaba hadleenba, adoo haddaan kaa dhashay anumaba hadleenba. Anu waxaan ahay ninka keliya haatay ee qabiil ahayne qarana. Soomaali oo dhan calan bay wadataa, waan ku cisaynaa calankaa buluugaa. Intaad ka ordaysid ayaan anugu gooni isku soo taagay. Raggaygu adduunyada u taliyaan saaxiib. Meelahaan aad ka sheekaynaysaanna rag indha cascasoo koroneello oo jaranaalla ah, jaranaalladan iyo koroneelladan aad arkaysid baa Tajoora maamula. Ismaaciil Cumar baa ka mas-uula. Meesha ma Burcaad moodid mise Hargeysaad moodid mise Ceerigaabaad moodaysaa oo dhagax lagaaga soo saaray? Maxaa la waxbaa baalaha iga yaa.
War waan maqnaa. Caydiisa horta wallaahi qofka afgarooca horta wax aan ka fahmay horta male. Dee horta inaan maanta dhan ninkan horta hadalka isku celcelino aad baa lagu qurux badeeyay. Waxaan doonayaa haddaan markaa la hadlo inaan dadka kala chance siino. Horta waxaan kuu sheegayaa horta aduu Ciisa atay inaad dee qof 14 qof baa tay maanta dhan abaarse iyo waxbaad ka hadlaysay, adigu waa wadi kala taqaanaay, anu kuma kala aqaan. Dee qof yaroo GB oo 14 qof aa tay, qabiil leenaar ma tihid, family baa tihin, 400,000 baa tihin, Jabuutina 400,000 baa ku nool. Markaa meel lagu qabtay iyo dee wax aan maanta kugu cayaba garan maayo, because aqoonba kuuma lihiin aadan. Dawarsadaad Hargeysa ka tahay, idinkoo dawarsanayo iyo Hargeysa iyo Gabiley baad timaadaan idinkoo dawarsanaya. Yaa akhi, Gabiley waa qabow maaha, dhulkiini daacuun baa ka kacay, kulayl dartiis iyo abaar iyo bus baa lagu noolaan lahaa inaadeer. Magaalo kulul meel aad ku dalxiistaan ma lihidiin, meel aad u tagtaan ma lihidiin. Jabuuti maanta qashin iyo waxaa ka buuxa bulaacado. Marka maanaa tuugsadaa mise adaa tuugsadaa? Anaa adaa isoo shaqa taga mise anaa kusoo shaqa tagaa? Waxaad tiri Somaliland waxbaan ka ahay inaad Somaliland midgaan baa ka tagay, hal xildhibaan baad ku leedahay, anaana sida eyga afka kugu soo tuuray kula qaado. Somaliland waxba kama tihid, hal wasiir baad ku leedahay inaad. Marka dad wada doodi kara iyo isku leefalba ma nihin. Ciisaa tay, Ilaahay 14 qof uu kaa dhigay. Adduunna waxaa ka dirtaa Jabuuti, Jabuutina waa lagula degaa, minority waa Jabuuti ka tay. Intaasaad caawina ka weysaad ka gubanaysaa. Marka inaad adoo minority oo 14 qof ah oo Ciisa baa lagu hataa magacaagaa yarba Ciise, Ciise waaba dee 14 qof. Marka ma wada googoosan karna da inaad jufadeeda hoose haddaan kuu fulo xataa waan kaa laandheeraysanay adoo Ciisa. Anugu Ciise maba kala aqaanba, Ciise waa Ciise. Dad yaroo family 400,000 oo Jabuuti degan oo bulaacado iyo wasakh iyo 48 sano baad dowlad haydeen. Ma tarmataan miyaa inaadeer? Ma tarmataan, isma wastaan miyaa talow? 400,000 baad dhaafi lahaydeen. Shalay baad dadkii Soomaalida kale intay isleynayeen, ay Soomaalida kale baaba'ayeen, ay isdhameynayeen, shalay baad 1 milyan gashay. Anu hambaliyada dhigana TikTok kaga hambaliyeyna dhayna congratulation. Xataa qof idii hambaliyey annagaa jirna Soomaalida camirnay oo idhahday hambalyo. Shalay baad milyan gasheen, sidaynu ku wada doodnaa marka waaye. Ummadihii kale halkay 30 milyan iyo 20 milyan ka marayaan, adigu shalay baad milyan gashay, iyadoo Jabuuti Caanfar degan tahay oo Isaaq degan yahay oo Gursi oo dhan degan yihiin. Marka maxaynu ku wada gogosanaa? Isma wastaan, Af Canfar baa la baray, idinkii dhaafkii baa liiga bedelay. Marka inaad dad wada googoosan kara manina bulaacad ku nooshin. Jabuuti hadda maanta dad tagto, wallaahi waa wada bulaacad. 48 sana dowladnimo sheeganaysaan. Dadka xataa 70 sano ka dambaysaan. Dadkii shalay burburka ka soo baxay magaalooyinkooda hore soo eeg. Hargeysa 30 sano ay dhisantay, maanta Washington bay u eegtay. Jabuuti iyo Hargeysa haddii la isku eego maanta isuma dhowaa. Jabuuti 30 sano hadda dowladnimo haysataa. Haye, adoo 48 sano dowladnimo haysana, bal ka waran waddankaaga wada bulaacado. Marka Ciisow, aniga silalaagoo kale dad idinku afkaad ka taqaanaa sa looga hadlo. Sida silalaagoo kale meelaha soo fadhiisataan aad falaqeeyaal iyo maaragtay dad dee khaniisiinaad tihiin moogta dadka laga badan yaho kale. Marka afar qof oo gacan jilicsan maanta dhan meeg iyo dood iyo aan maanta ku lumiyo inaad waan ka hanweynahay. Marka Ciisaa tahay, ciisanimadeeda aamin, kurtan iyo kurta ku dhalay. Weligii qof Ciisa waxtaa lugeynaya wallaahi ma arag. Intaasaan gey wareegayo, Muqdisho waan tegey oo Nairobi waan joogaa, weligii qof Ciisa mise xaflada Ciise leeyahy wallaahi weligii ma arag. Marka idinkoo inaad qoys yar baa tihiin, wallaahi maanta waa idin quudin karaan oo haddaan maanta haddaan shaqaysto maanta waa idin quudin karaan. Hal ganacsade ma lihin. Annagu ganacsade adduunka ugu waaweyn baan leenahay, Dahabshiil baanu leenahay. Dahabshiil bal hal ganacsiyaad leedahay bal noo sheeg. Inaad qof yaroo GB aad tahay markaa kulama gogoosan kare, aad buu kuu salaamayaa Ciise. Nimanka kale ku xidh gorgorow saaxib. Inaad maanta dhan dee Ciise waqti ku lumiyo dee waa laga qurux badanyay moogta. Dad yaroo gebigooda.
Asalaamu calaykum.
Dee haddaba way dhamaatay doodaasi, halka bay ku xidhan tahay.
Saadiqo, dadka may gaasiinin, mayga ka daa Saadiqo.
Waxaad tidhahdaa waan cabsooday dheh. Waxaan kaa doonayay intaa uun dhegeysi mid baan kuu sheegay. Waxaad tidhi meel kastaan tegay iyo kama arkin.
War waa lagaa xidhay aniga ninkan awda lagu qoran waa la joojiyey dagaalka awde.
Waa inaadan way dhamaatay
War waan dhegay, waan joojinay, u kaadi. Waar muudka gal hiidkiinu ku gaadhin. Waxaan ku weydiiyey.
Waa lagaa joojiyey hadalka.
Anigu Hargeysa uma soo sadaqa tago.
daa maynu baab kala qaataa doonaysaa.
Adiga meesha diimis kale maxaa ku keenay? Hadday diimis leedahay iyo hadday marmar yaallo, anigu meeshaydaan fadhiyaa, laakiin adigu inantaadu kalsoonkayga meedhaa saabuunta ka hadha dharka laygu meedho ayay kuu soo ururisaa.
War hablaha naga daadayn adeero.
Wareedha gorgorow.
Tarqiga aniga iga hadha adiga laguu keenaa hooyadaa wase.
Bas doo inaad halkaa ku go, halkaa ku go.
Hiidka gaadha maanta waa rabuudka galo iliga caytameeyey. Aduma laayin rag ma leh. Soo fadhiisa adigu.
Dee ma rag baad leedihiin?
Saddex u soo baxa. Waar toban toban u soo gala.
Ma rag baad leedihiin? Waxaa nacdashaaba tahay caytada bidixda ka laafiyoonaya.
Waxay nidhibaya
Muqafaa tahay, muqafaa tahay.
Nebeliyo.
Addoon iyo addoonku dhalay, midgaa iyo midgaa ku dhalay, waxbaad ii sheegan kartaa.
Ayo. Walaalka u diidaysa.
Hooyadaadii dhilada ahayd wase intaa ku qabto dharka kaa dhigo oo kaa jeexjeexa labada bogad wadatid ayaa in adeer quraan saaraya.
Ayo.
Anigu yaan ahay barqaba baan ahay.
Sawirkaagabaad khabaynaysaa.
Saadiqo, geedaha ninka waxay dagaal joogaya aniga ninkan.
Waxay tahay waxaan anaga wada boog baa tiin. Hooyadiina calaa ku yaale boogihee boogtu dhashay. Ma waxba iska celin kartiin? Ma idinka anaka wax noo sheegan kara? Waryaa wiil hoog, wiil hoog dhalay oo baarqaba oo mataqaana ilaaha ka taxadiray oo gadabuursiya oo habar cafaano dhegaweyne abaana hooyadaadii midgaa tahayd wase mise ururus yaa ururusku dhalay ee jaambadda ee isku wada xadaya Jabuuti oo dhooqalaad halka maanta nooga sheekeynaysaa. Haye, anaku waxaa minaga ka saaraysaa markaa marag bay kaa celinaysaa waxaas. Intaan ku qabto oo labada buu kaa jeexjeexo oon cayda kaa tirtiro ayaa ku fadhiisinaya adigoo qaawan, miskiin miskiinku dhalay. Haye waryaa, wiil hoog baan ahay, wiil hoog dhalay, kibraani baan ahay, dusha sare anaa saaran, cida igama sarayso, baarqab baan ahay niyo baarqabaynaya niyo. Haye waryaa, ninka waxaan ahay geeliisii iyo lo'diisii iyo mataqaana nimankiisii bay ku maqan yihiin ee cidna ina ka soo doonan. Yaa naga ka soo doontay? Yaa damiin kaa ahaa? Miskiin iyo miskiinku dhalay, adigoo qaawan oo mudhya gacana soo umaa tegin ninkii mataqaana in Cagsha la odhan jiray. Soo wax umaad raadsanay maad odhan war ii soo qabta, ii soo celiya geeleegii soo maad lahayn ayuu aygu dhalay. Mise anaga wax noo sheeganaysaa? Geelaagii oo cad baa saa loo tirsayay nabadaadii niyo. Haye, mise lagugu xasuuqay intaayoo jeerna Lafa Ciise meesha la idhaahdo adaa lagugu bixiyey, adaa magaca la baxay Lafa Ciise. Haye, addoon iyo addoonku dhalay, wargar iyo xoogganaa yeelan jiray gumanka hoosaadniyo, cid iga saraysan niyo ma jirto niyo. Wiil barqaba baan ahay oo doobi kara oo diriri kara oo deeq leh oo wax bixin leh oo gashi leh oo cid ugu iman karto oo cid wax weydiin karto oo dowlada wax weydiiyaan baan ahay. Wiilka waxaan ahay saddex safiir saddexda waddan u kala fadhiyana hal mar. Waxaan ahay wiilka laga wareysanayay dunidu sidee u dhacaysaa, sidee wax isku bedelayaan, sidee wax noqonaya, wiilka laga wareysanayaan ahay. Hooyadaadii Jabuutiyaanka ahayd ee mataqaanaa afgarawaaga iyo yaakhiiga ahayd was. Haye, adigoo yaakhiiya oo afgaranwaaya oo miskiin oo midgaana ayaa rabtay inaad wax noo sheegatid. Haye.
Midgaa ka tahay Somaliland kaa run buu kuu sheegay, miyuu kula gogoosan karaa? Ma qof loo gogoosaa tahay? Dee midgaan baa ka tahay, midgaan dhalay. Haye, hal wasiir bay leeyihiin midguhu, adiguna hal wasiir baad leedahay. Maxaad ka sheekeynaysaa markaa? Ma waxbaa sheegan kartaa adoo hal wasiir leh ayaana wax noo sheegan karaa? Midgaan baa lagula simay, hooyadaa nacalaa ku yaala, miskiin miskiinku wasay. Haye, Etoobiyaan iyo Etoobiyaanku wasay. Haye, mise anaga wax noo sheegan kartaa? Ma qof anaga taariikhna u gaadha baa jira? Nacalaa hooyadiina wasakda ahayd, barasaytka ahayd, kudulnoola ahayd was. Maantoo dhan wax lagu naadinayay. War hal magaalo aad degtay sheega baa lagu yidhi, waad sheegan weyday. Hal meel oo aad leedahay noo sheeg baa lagu yidhi, waad sheegan weyday. War xageed degtaa, xageed ku nooshahay, dadkaagu xagee joogaan, intaa baa lagu weydiiyey, midna waad ka jawaabi weyday. Mise halkaa soo fadhiisanaysaa in anaga wax noo sheegtid ayaad rabtaa? Waryaa, miskiin iyo miskiinku dhalay. Haddaba adoo mataqaanaa jacdadsan oo qaawan oo bilaadhara ayaad meesha ka degaysaa. Waa ku qaawinayaa, waxaa tahan dadka tusayaa miskiin inaad tahay, waxba sheegan karin.
Lagu salaamaa ma hal magaalo degtid sheeg. Ma adigaan magaalooyinkayga kaaga sheekeeya? Anu qabiilba meye, qaran baanahay anugu, anu qaran baanahay. Halka wasiir ad waxaad la ooyeysid Muqdishona wax kama noqon kartid. Raggii aad shalay toole aad bililiqaysanayseed, musqulaha ka bililiqaysatay Hargeysa ayaa balag inay kaa karaamad fiican yihiin dad kaa dhigay adoo jingadihii gurtay bililiqaad u socotaa. Waxaad magaalooyinkayga doonaysaa inaad kuugu sheeg sheego, ma soo bililiqaysanay ilaan dhashii bililiqada tee USB jaadka qashinka laga daadiyaad Hargeysa ka tahay. Haddaad dad tahay oo lagu yaqaano idadaa Safiya Tusmo gurigeygaad u ridi lahayd. Hablahaagii baa shaagga la dulmariya, addoon baa tahay. Kaalayo xoree dhiciiso, ma kaa xoreeyaa? Waan ku qaawini, maxay baanahay, geel baan dhacay. Waxaad geel ku dhacaysid ugaaskaagaad dibadmeerka ah ee idaacadaha Soomaalida ka dhex ooyaya baad Boorama keeni lahayd. Jigjigu ku dhashay buu gurigiisa Amxaara iga qaadatay arbooni oo inta caadi baad u leedihin. Haddaad dhul leedahay ugaaskaagu dibadmeer ma ahaadeen. Ya in adigoo xunoo dibadmeer ah oo Jabuuti baad usoo sadaqa tagtaa, adiga kaagama sheekeynaya buuniyow, ina buuni kaagama sheekeynayo iyo beji diiqsi walaaba lafa lagaa guriya. Ciise waxa weeyaan kii markay gabadhi kuu dhalato aad oranaysa waar buuni gabadhii maxay kuu dhashay, wiil oo muxuu cuni. Markay gabadhi kuu dhalatana lugta yar intaad qabato aad qandhuufta kaga tufaysaad oranaysa wiil Ciise guri Ciise tu, wiil Ciise guri Ciise tu aad oranaysa weeyaan. Arsaaqadaada dhammaan anu kuu hayaa sida Ilahay arsaaqada u bixiyo. Ilahay isma garab dhigaya. Diin la'aan waxaad gaadhay ood garan weyday ilmaha kuu dhashaay inuu Ilaahay arsaaqo. Sidaabaad ii hoos fadhin, saabaad u ciilanaan, suuqa Jabuuti baad ka dawarsan, khaatiyaan baa lagaa taaganyo, basaskaad saa u haysata. Haddaad wax barato dad tahay maad ka baxdid sadaqadda. Haddaa adduunka wax lagaa weydiinayo maad jaambadda dhigtid. Ma waxaad doonaysaa sanadka inaad igu soo caanbaxdid? Laakiin anu kuma caayo, taariikhda aan ka sheekeynaya. Hargeysa waxaad ka tahay addoon lagu addoonsado, jaadka qashinka laga daadiyo, USB baa lagu yidhahdaa. Caawa caawa adeerka u tagoo dil Sheekh Cali Joor inta u tagto waxaad ku tiraahdaa maxaa ciilkay baday, maxaa addoon iga dhigay, Soomaali oo dhan calan bay samaysatay. Nimankani anu dowlad baan leeyahay, Xamarna dowlad baan u tegaa. Anu kama dhex sheekeeyo maxaa dhahaa maamul goboleedada nacsiyo. Marka iska nafisinaadeen waxaad la qaylinaysid, la ooyeysid Ciise dhul male. Anigu dhulkayga maadaan kuu sheegaya, maadaan kaala doodaya. Meesha aan dugo iyo meeshaan leeyahay duwaankay igu jiraanoo buug bay igu qoran yihiin. Awowgay igama dhimanina wuxuu dhaxal iga tegey xeerka ii dhigeen iyo dhegalayda ii taal. Waad jeceshahay Ciise inaad disho, waad jeceshahay inaad geli ka dhacdid, laakiin kuma dhacdid, kuma dhacdid. Iminka waxaan oran karaa Boorama anaa iskale, Hargeysa anaa iskale. Waxna waa lahaasho, waxna waa sheegasho. Yaa maskiin, waad iska sheegan kartaa, laakiin waad ku soo dhacdaa. Jabuuti waad ku sadaqadaysataa, waxba kama tiid, aqalada iga shaqaysaa. Markaan doonana gaadhigan ku soo saarayo waan ku masaafuriyaa. Shalay baa ugu dambeysay oo raggaaga iyo dumarkaaguba Aqalada ciidanka kusoo guriyana lahaa bax papier lagu lahaa. Sharci ma sidataa? May. Maxay kaaga reebi weyday Canfarta marka? Aaway de Ilma Cali? Ilma Cali maxaad Ilma Cali u noqon weyday? Maxaad u fadhin weyday? Muxuu ra'iisul wasaaraha Jabuuti kuugu dacwiyi waayey? Warba kuuma hayaan. Waxa bal inag iniga oo baa Soomaali sheeganaya ayaan ku baday inaad qowmiyado kale dabada ka gasho. Dadka qaawanna waa la yaqaanaa. Dameerka saanta dameerka dharka ka dhiganayay. Adeer, iimaanso tuuladaadii deqsiga lahayd iyo dooriyaanka deeq.